Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilkiinba Soomaali weyn, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, maalin kale u wanaagsan. Waa run, muddo dheer waynu kala maqneen, laakiin nasiib wanaag wixii maanta ka dambeeyo, maadaama doorashada Soomaaliya ay gelayso waqti xasaasi ah, saacad saacad ayaan update idiin siin doonaa, weliba gaar ahaan kuwa ku xiran barta YouTube-ka. Waayahay, aynu ku bilownay Muqdisho. Maanta maxaa la isla dhex marayaa social mediaha, fadhi ku-dirarada magaalada, siyaasiyiinta? Hadalhaynta ugu badan waa Cali Yare oo airportkii magaalada Muqdisho laga celiyey. Maxaa u sabab ah? Intaanan ogeyn, Cali Yare wuxuu u tartamayaa kursiga uu ku fadhiya haatan Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad, oo 80% laga yaabo ama 90 inuu dib ugu soo laabto kursiga beesha Ayaanle, oo ay sidoo kale u tartamayaan siyaasiyiin iyo ganacsato. Waayahay, Caliyare, sidaad wada ogsoog tihiin, shantii sano ugu dambeysay wuxuu aagga biyaha u watay ag dhigtay Farmaajo. Wada shaqayn baahsan oo aysan jeclaysan reerka uu ka dhashay ayuuna halkaas ku muujiyey. Siduu doonana waa u hadlay, cidduu doona wuu ku jeesjeesay. Waana idiin soo wadaa cidda gaarka ah ee Caliyare maanta iska hortaagtay Aadan Cabdulle Cismaan. Weliba su'aal baan wadaa inaad ka jawaabtaane. Horta Caliyare xalay ayaan sii maqalnay annaga asxaabtayaga in la celin doono. Maxaa loo celiyey? Waa su-aasha taa waay. Cali saakay 100 askari ayuu airportka Aadan Cadde la tegey. 100 askari ayuu Aadan Cadde la tegay, weliba 10 gaari oo tignika ah. Wuuna awoodaa, waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, weliba dhanka amniga waaye. Dig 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 dig, airportkiyuu tagay. Cali rajadiisa ma badnoo. Beesha Cayr mar hore ka tashata nin dabadhilif horta inay soo saarto, weliba Habar Gidir oo dhan ba. Hawiye mar horu ka tashtay, Abgaal sidoo kale. Murusade wacdarahay dhigayaan, bal eega Beledweyne suga, Beledweynena waa sugi doonaaye. Cali airportkii Muqdishuu tegey, 100 tignika oo watay banaankaa laga celiya askartiisa. Weliba isaga waxaa la yidhi joog. Cali marka hore ma jeclaysanaynin wadahadalka telefoon ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku dhex maraayay. Maxaa ka mid ahaa intaan ka maqlay? Kursigan ayaa la Ceyr waa u furan yahay, cid gaara oo loogu danaynayana ma jirto, cid walbana waa tartami kartaa. Qoorqoor rag rag dhalay ayaa la kalama doori karta, waa sax. Odagii markuu 100 askari iyo 10 tiginka airportka la tegey, nin la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga qaranka, laakiin Caliyare uu haystay isaga inuu yahay wasiirka amniga, maadaama gobolka Banaadir uu amniga ka yahay, isaga wasiir ma jiroo yidhi saakay. Laakiin wasiirkii amnigaa yidhi maya, askar looma ogolo garoonka. Sidoo kale carqalado iyo rabshooyin hor leh Galmudug way ka soo kabsanaysaa. Maya, waxaa jiray hadallo nuxnuxa oo ku saabsan in Mahad Salaad uu ciidan halkaas la tegey. Mahad Salaad laakiin wuxuu uga dubayaa ninkan Mahad Salaad reer Muqdishona waa jecel yihiin, reer Galmudugna waa jecel yihiin, oo nin xarash ama cuqdad labada dhinac looga haya ma aha. Laakiin ninkaan reer Muqdishona xooggiisuu kula joogaa, Galmudugna maya, ma tegi karo. Horta Cabdulaahi Maxamed Nuur baa celiyey oo yidhi maya. Anigu hadda u malayn maayo Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu xildhibaan u diidan yahay, laakiin yaa wasiir ah ayay u dhacaysaa su-aashaas. Yaa wasiirka amniga ah oo gobolka Banaadirna ka taliyo? Amarkii Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa airportka looga celiyey. Dib aan ugu celiyo dadka yaree Caliyare iyo Nabad iyo Nolol Farmaajahan sii dhimanaya taageersane, wasiirka amniga dalka yaa ka ah? Su-aashaas ayaan ku celinayaa dadka i daawanaya. Caliyare garan maayo hadda, rajadiisa xataa ma badno, oo waxaa laleeyahay reerka uu ka dhashay Habargidir, gaar ahaan Cayr, maba arki karaanba, iska badaa uu kursiga wuxuu u xiran yahay Qorqor. Qorqor waan ugu hambalyaynayaa go'aanka inuusan qaadan reeraha kale. Reeraha kale go'aankooda iyagaa iska leh. Waa ku mahadsan tahay madaxweyne, waa dhaliil waa leedahay, laakiin marka aad fiirisid sida dadka qaar ee u tartamayaan, allay leeyahay wax loo bogaadiyey waa gashaa oo la ammaana waa gashaa. Kolley waxyaabaan kugu haysanana kolley waaba dhacday. Waayahay, isla qisada noocaan ah, weliba ninka la celinaayo ee wasiirka amniga uu celinaayo waa nin 5 sano nacamleynayo oo reerkiisa caynaya oo tolka uu ka dhasha caynaya oo ku jeesjeesayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo lix wiil oo askar u ahayd oo si tacad gardarro ah maaragtay loogu dilay sanadii 2017-ka. Weliba uu ku qoslay, wiilashuna waa Cayr.
Maantana alla ilahay waktigeeda imaadiyo jawaab saxa. Xil laguma gaaro walaalaha meedkooda ku dul dhaanteysid oo ku dul qosashid, xil laguma gaaro. Caliyarow, intaa ceeb ha kugu filnaato. Sidoo kale Muudey, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, oo aad ogeydeen wuxuu extensionka u sacabtumo, wuxuu u sacabtumo wax walba oo xaaraan ah oo dowladdii Farmaajo ay xalaalaysanaysay, inuu isagu ishordhigayo, isku biimeynayana. Isagana maxaa la yidhi? Muqdisho kama bixi kartid. Laakiin isaga wax kalaa lagu haystaa, inkastoo miisaan gaar ah oo xooggan uu ku lahaa kooxda Villa Soomaaliya. Isaga waxaa lagu haystaa haddii uu xildhibaan noqdo, wuxuu isku soo sharxi doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waxayna isku reer yihiin isaga Fahad Yaasiin, oo isagana doonayo waaba hadduu Beledweyne tagay lasoo doorto, xildhibaannimo loo soo doorto, xasaanadaas uu helo, wuxuu rabaa inuu aado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Hadda yaa hortaagan? Waxaa hortaagan Muudey. Mana suurtagelayso inuu hadhow galaangul badan uu ku yeesho baarlamaanka. Guddoomiyaha koowaad, ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayay horta raggan isku haystaan. Waaba la garan karaa, waa ku jeclahay, laakiin xilaa jecelaha ku fadhisaa waa la gartay. Isku soo duube, maxaa kuu baxay? Kacaanku wuxuu ku laabtaa dhashiisa si uu u naaxo. Abaal ma leh, abaal ma leh kacaan, abaal ma leh. Waad u nacmlay kartaa, saxarada waa ka tiri kartaa, reerkaaga waa u colaadin kartaa, laakiin marka ugu dambeyso sidan baa dhacaysa. Iga qora, Caliyar iyo xildhibaan waa kala fog yihiin. Mahad Salaadna wanaag, ninka la yidhaha Qoorqoorna Mahad Salaad wanaag uguma samaynayo. Ee Galmudug ayaa waxaa ka dhici kartaa ya waxa u eg inu aakhirasabaan, wax u eg aakhirasamaanka ayaa dhici kara. Mahad Salaad labada dhinacba taageero ka haysta, taageero baahsan buu ka haystaa, waanu taageeraynaa. Intaas aynu kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkii maanta aynu ku falanqeynaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo barnaamij noocan oo ku kulmi doono bahda YouTube oo aan si gaara u update gareyn doono bilahan soo socda, iyo sidoo kale bahda Facebookba. Nabadgelyo.